Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marooley Masal waaye, mininka mininkiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fiideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay faa-iidada uu leeyahay daliiga ama masaajka. Marka fiirso videoga ilaa dhammaadkiisa, inaa wax ka faa-iida ayaa laga yaabaa. Sida caadada ah, videoga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood: qeyb anoo gymka joogo oo training gareynayo, qeybta dambena waxaan sharaxaa faa-iidada uu leeyahay masaajka ama daliiga. Marka asxaabta, waxaa noo ballanay gymka. Mideeda kale, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan inaad like saartiin, commentina aad kasoo bixistiin, soo YouTube u ogaado inaan YouTube kusoo laabtay. Ballanteena gymka waaye.
Welcome home. If missing you made me stronger, then I'd be Superman. If I fly around the world, it wouldn't take me longer than it would to be your man. I fight a thousand guys, live to die a thousand lives. Oh, I find another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for, lead you away. Just so I could understand. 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 I'll find what you're looking for. Just so I could understand. I'll find what you're searching for. What it takes.
Asxaabta, saa ujeedaan, xaafadan joogaa, gymka waa ka imaaday. Ballanta waxay ahayd videoga qeybtiisa dambe inaan sharaxo faa-iidada uu leeyahay daliiga ama masaajka. Intaanan ka hadlin faa-iidada daliiga ama masaajka uu leeyahay, anaa iska hadlaayo. Horta ani muddo dheeraan gym aadayay ama muddo dheeraan training gareynayay. Ma ahayn dadka aado massage ama daliig, xataa stretching ama iskala bixis ma suubin jirin oo waa ka caajisi jiray. Muddo markay saas ahayd, waxaa markii dambe isku arkay inay murqaha ay xanuunaan, xanuunkaasoo lamid eh xanuun inuu dhaawac isoo gaaray oo kaleete, ama xanuun inaan birta si khaldan u qaaday oo kaleete. Waxaan kaloo isku arkay, maarkino, murqahayga inaysan training aysan karaysan, recoverygaygana waqti qaato. Tusaale ahaan oo kale, maanta haddaa gym aado, berina aado, hal ama laba maalin ayaan u baahnaana murqahayga inay reystaan, oo maalin saddexaad kuma dari karin. Muddo markaa dhibaatadaas qabay, markii dambe dhibkaygaan ogaaday, waxaan bilaabay inaan aado massage ama daliig. Waxaan kaloo bilaabay weegii laba jeer saacad inaan suubiyo iskala bixis ama stretching. Markaas kadib xanuunkii uu iga baaba'ay. Waxaa kaloo fiicnaaday quality-ga trainingkayga. Xataa miisaanka awal ku training gareyn jiray, miisaan xoogaa ka culus inaan ku training gareeyo ayaa bilaabay. Recoverygaygana aada u fiicnaaday. Meeshii markii hore 2 maalin isku xigto markaan training gareeyo 2 maalin nasasho aan u baahnaanay, hadda 3 maalin isku xigto markaan training gareeyo hal maalin nasasho besaan u baahanahay. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxay tahay faa-iidada daliiga ama masaajka uu leeyahay? Faa-iidada koowaad uu masaajka leeyahay waxay tahay wuxuu muruqa ka caawinaa inuu si fiican u dhaqdhaqaaqo ama inuu si fiican u lalaabto, flexible. Fiiri, markaad joogto u training gareysid, trainingkaas badan muruqa wuu qajinaa. Marka muruqa marka la masaaj gareeyo ama marka la daliigo, adeegaas uu training u keenay wuu ka baaba'aa oo muruqa si fiican ayuu ula laabmaa. Markaasna trainingkaaga wuu fiicnaanaa. Masaajka ama daliiga faa-iidada labaad uu leeyahay waxay tahay wuxuu muruqa ka caawinaa inuu ka reysto traininga, recovery. Fiiri, markaad training gareysid muruqa waa dhaawaceysaa. Muruqa marka la masaaj gareeyana dhiiggii hore ugu jiray wuu ka baxaa, dhiig cusub aa soo galaya. Dhiiggaas cusubna nafaqaa la socoto. Nafaqadaasi dhiiggaas cusub muruqa soo galay wuu ku reysanaa. Markuu muruqa reystana, traininga soo socda diyaar u noqonaa. Faa-iidada saddexaad masaajka ama daliiga uu leeyahay waxay tahay wuxuu muruqa ka caawinaa inuu helo nafaqa iyo oxygen. Fiiri, meesha marka la masaaj gareeyo way furmaysaa.
Markay furantana meesha dhiig cusubaa soo galayo. Dhiiggaas cusub oxygen iyo nafaqaa la socoto. Oxygenkaas iyo nafaqadaas muruq waxay ka caawinayaan inuu raysto. Markuu raystana muruqa wuu weynaanaa. Massageka faa'iidada afraad uu leeyahay waxay tahay wuxuu muruqa ka baabi'inaa ama ka bixinaa wasaqda muruqa gudihiisa ku dhex dhalato. Marka aad training garaysid, trainingkaas wuxuu sababaa muruqa gudihiisa inay ku dhex dhalato wasaq, lactic iyo carbonic acid. Process normal ah waaye. Muruqa soo u shaqeeyo energy ahaan wuxuu isticmaalaa glycogen store. Processkaas ama metabolic processkaas wasaqdaana ku dhalanayso. Marka massageka wuxuu muruqa ka caawinaa wasaqdan in banaanka loo bixiyo. Asxaabta, videoga meeshaana kusoo gabagabeynaa. Marka aniga khaladkayga wax ka barto oo khaladkaa suubiyo kale ha suubinina. Muddo ka hor haddaan bilaabi lahaa inaan massage aado ama inaan si joogto ah iskala bixis ama stretching u suubiyo, waxaa laga yaabi lahaa murqahayga hadda inta ay yihiin inay ka weynaan lahaayeen. Marka idinkana khaladkaas oo kale ha suubinina, aniga khaladkayga wax ka barta. Mideeda kale, intaa videoga ka bixin, waxaan rabaa inaan idinkaga digo: fadlan haddaad rabtid massage inaa aadid, ha u tagin qof aanan aqoon ama qof aanan iskool uga soo bixin. Iska riix ma ahaan, waxaan aqoon ay u baahan yihiin inaa iskool usoo dhigatay. Haddii qof aadan aqoon u lahayn ama iskool uga soo bixin uu meel khaldan kaa riixo, hadhow dhibaa kaa soo gaarayo. Marka dhib ha isgelinin, ha u tagin qof aanan waxba ka aqoon massage ama iskool usoo dhiganin. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idinka codsanaya videoga like inaad saartaan, inaad comment kasoo bixisaan, asxaabtiinana u share garaysaan. Adiga walaashay, walaalkay, haddaad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe, videogana like saar. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balane videoga ku xigo. Balanteenuna waa.